Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waxaan diiradda ku saari doonaa dabagal aanu ku sameynay dilkii Muxidiin Saabey ama Muxidiin Jiris xaaskii Juris xaaskiisii. Gabadhaasi horta marka ugu horeysa Ilaahay ha u naxariisto. Dabagal marka aan ku sameynayna waxaa noo soo baxday in si kas a loo dilay, siyaasadna loo dilay, oo ma arkayse qolyaha Damujadiid ay ka dambeeyaan. Gabadha waxaa la sheegay marka ugu horeysa Muxidiin in ay masayr ku kala maqnaayeen, oo qaarna waxay dhahaan maya way isfureen, laakiin waxay doontaba ahaato, waa xaaskiisi, 8 caruur ah ayay u dhashay sida sirdoonka uu caddaynayo. 8daasi caruurta ah waa 5 wiil iyo 3 gabdhood. Gabadhan la dilay waxaa lagu magacaabaa Ambiya Maxamuud Cadow. Muxidiin Jurus ama Muxidiin Saabey waxay yihiin ilmo adeero, waa Warsangeli Harti Abgaal. Gabadhu waxay deganayd aagga Fagax ayay deganayd magaalada Muqdisho. Dad baa telefoon usoo diray gabadha, malaha ay is yaqaanaan. Waxaa lagu yidhi suuqaan aadaynaa, soo bax. Gabadhu waxay doonaysay meel kale inay la aado cunug ay dhashay, iyada iyo wiilkeed meel kale inay aadaan ayay rabeen, laakiin telefoonkan markuu usoo dhacay baa waxaa lagu yidhi meel hebelaan aadaynaa ama suuqaan aadaynaa, soo bax. Sirdoonku wuxuu caddaynayaa gabadhu waa ay soo dhaqaaqday, gurigeeday ka soo baxday, laamigay rabtay inay soo goyso, ilaan waa yahay waa soo baxa ay dhahda, ma og tahay laba Cabdibile oo isdaba haysata ayaa ku yimaaday. Cabdibilihii ugu horreeyeyna turuusku ku qaaday, turuuska yacni waa uu dilay laamiga iyadoo goynaysa. Cabdibilihii labaad gabadhu markii ay dhimatay, yacni Cabdibilihii labaad wuxuu yidhi maxaad meeshaan u taagan tahay? Yacni Cabdibilihii labaad baa wuxuu damcay wax yar inuu ma arkayse fiiriyo oo u hakado. Marka Cabdibilihii koobaad ee turuus ku qaadaa wuxuu yidhi war hana baxaraynine, kelmadda uu yidhi waay sirdoonka uu caddaynayo, war hana baxaraynine kasoo dhaqaajuu yidhi, maxaad meesha ma arkayse aada u taagan tahay? Baabuur dowladeed bay ahaayeen. Labadii Cabdibile way ka tageen gabadhii oo meesha taalla. Waa la qaaday gabadha, cisbitaala la geeyey. Gabadhaasi waxaa lagu dilay inta udhaxaysa Fagax iyo Kaah ayaa lagu dilay. Hotel Kaah waa taqaanaan, yacni inta udhaxaysa labadaasi meelood ayay ku dhimatay gurigeeda markay kasoo baxday oo lagu dilay. Gabadhan marka 8 caruur ah iyo hooyadeed oo xanuunsan ayay haysay, ay xanaaneynaysay. Waxay ka dhimatay marka 8 caruur ah iyo hooyadeed iyo weliba ninkeeda, ama ha kala tagaano ma aysa kala tegin, laakiin warka wuxuu noo sheegayaa gabadha ninka ma arkayse in naag kale uu la guursaday iyo yare masayrtay, masayrkaasi ay ku kala maqnaayeen. Maxaa marka gabadhan loo dilay? Maxay galabsatay? Walaalayaal, Soomaaliya arrinteedu meel xun bay gaadhay. Meesha xun ay gaadhay waxaa weeye gabadhan waxaa loo dilay wax kale maaha. Yacni Muxidiin Saabey oo macnihii la rabo in la qabto, ay rabaan Damujadiid inay gacanta ku dhigaan daraaddeedaa loo dilay. Yani meel xun ay gashay markaan kuleeyahay waxaa weeye haddii cunug aan waxba galabsan ama xaas waxba aan galabsan qof daraaddii loo dilaayo, shareecada islaamka iyo midda gaalada meel ay kaga taallo anigu ma garanayo. Gabadhan marka la dilay, maadaama Saabey xaaskiisii ay tahay ama caruurtiisa hooyadood ay tahay.
Waxaa loogu talagalay Saabey, maadaama la ogyahay inuu gacan fudud yahay, Aadan Yabaal iyo meelahaas uu joogo, inuu Cabdibile soo qaato ama Cabdibilayaal uu soo qaato, jaf uu iskeeno meeshii dilka uu ka dhacay. Markaas kadib isaga sidaasi lagu shirqoolo ama lagu qabto, sidaasaa la doonayay. Taasaana qayb ka ah Cabdikariin Xuseen Guuleed nafsadiisii inuu Baydhabo ka degay, uu yidhi Koofi hadduu yimaado hanaloo soo dhiibo, yacni wixii nabad iyo nololo meeshaan joogo annaga hanaloo gacan geliyo oo ma arkaysa hanaloo soo dhiibo. Marka waa shirqool loogu talagalay in Muxidiin Saabey, waaxda cashuuraha ninkii haystay oo la yiri waa uu baxsaday, oo madaxweyne Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xataa masaajidka uu ka lahaa tuug baa tahay, tuug haddaadan ahayn maxaad u carartay? Ninkaasi in lasoo gacan geliyo, meesha intuu yimaado dhab la siiyo ama lagu dilo, qorsho waa sidaasi. Marka xaaskaagaa la dilayaa si aad u timaadid, adigana lagu dilo ama lagu qabto. Siyaasadda Damujadiid waa sidaasi. Waxaad moodaa dhaqamadii Waqooyiga Kuuriya inay ku dhaqmayaan. Waqooyiga Kuuriya waxaa la sheegay haddii dalka aa ka baxsan tagtid ama aa ka baxsatid, qoyskaaga ayaa loo cadaabayaa, qaraabadaadaa loo cadaabayaa, caruurtaadaa loo cadaabayaa, xaaskaagaa loo cadaabayaa. Haddii naag ay tahayna ay baxsato, waxaa loo cadaabaya caruurteeda, ninkeeda iyo ehelkeeda, oo waxaa weeye inta xabsiyo daran la geliyo ayaa si xun loo jirdili, qaarkood cadaabtaasaa lagu dilayaa. Marka Waqooyiga Kuuriya oo kaley noqdeen Damuljadiid sida aan u jeedno. Yacni qof ama dembi ha galo ama yuusa gelin, qof qof kale dembigiisa ma qaadayo sida caadada ay tahay. Marka Muxidiin Saabey, gabadha xaaskiisa ah, Ilaahay ha u naxariisto, gabar siyaasad aan ku jirin bay ahayd, shacab bay ahayd, caruur bay haysatay, hooyadeedoo xanuunsan bay haysay, qof waalidkiisa daryeelayay ahayd, caruurteeda ma arkaysa korsanaysay ahayd. Cabdibilahaasaa dilay. Midka kalena waxaa weeye uu hakan maagay. Markaas kadib waxaa lagu yidhi may, maxaad ugu hakanaysaa, hana baxaraynin, sidiyaa looga dhaqaajiyey. Alcamuum, haddaan warka kuusoo koobo, gabadhaasi waxaa loo dilay Muxidiin daraadiisi, waxaana loogu talagalay, qorshe laysla ogyahay buu ahaa inuu soo galo Muxidiin, marka gacanta lagu dhigo markuu meesha yimaado goobta dilka uu ka dhacay ama tacaasida. Kolley gabadha isbitaal baa la dhigay sida la ogyahay. Reerkeeda oo Warsangeli iyo xataa Muxidiin Saabey ilma adeero waay, iyagana way hadleen sidaad aragteen. Waxay yidhaahdeen annagu cadaaladaan rabnaa. Waa Warsangeli Harti Abgaal oo dhahaaya cadaalad baan rabnaa. Warsangeli dad dagaal kulul bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen laga baqo, laakiin hadda waxay leeyihiin cadaalad baan rabnaa, cunugeena gabadheenna la dilay cadaalad baan u rabnaa, cisbitaalkay taallaa, cadaalad ha nala siiyo, haddii cadaalad aan weyno annagana waa aarsanaynaa. Horta sidaasay leeyihiin. Camuum, haddaan soo koobo, dowladdan niman maafiya ah oo guruub ah ayaa ma arkaysa macnihii haysta oo qof ay u aabayeelayaan haba yaraatee aan lahayn. Dadkii shalay ku difaacayay marka Damujadiid hawiynimo, dadkii ku difaacayay Hawiye way yihiin, wayna u badan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Hawiye yahay shaki kuma jiro. Mahad Salaad inuu Hawiye yahay shaki kuma jiro. Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu Hawiye yahay shaki kuma jiro. Yacni Alcadaala inuu Hawiye yahay shaki kuma jiro. Fiqi inuu Hawiye yahay shaki kuma jiro. Tiimka haystaa Abshir Bukhaari inuu Hawiye yahay shaki kuma jiro. Laakiin waxaan kala saaraynaa hawiynimada iyo nimankan macnihi ururnimada ay u shaqaynayaan. Waa tiim dhisan. Tusaalehaan hadda Cofi waa nin cayr ah oo qurbacle ah, haddana waa lagu raad joogaa, in la dilaa la rabaa. Farxaan Qaroole nin Habargidir Saleebaan uu ahaa, waa la dilay. Marka nimankan waxaa ka go-an dantooda keliya inay fusho, dictaatoriyad Soomaaliya inay ka hirgeliyaan, hantida dadka ay boobaan, xoolaha dadka ay boobaan, dadka ay laayaan, qof walba oo kasoo horjeestana inay dilaan. Mar kale aan kugu celinaa, si kastoo ay u dhibaatayn karaan ehelkiisii, caruurtiisii, qoyskiisii. Sheekadii waxaa weeye Waqooyiga Kuuriya. Marka Shabaab baa lala diriraya aan laguu sheegin, Shabaabka Villa Soomaaliya kuu dhex joogaa.
Gabadhaasi Ilaahay ha u naxariisto. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato Firdowsa.